Maamulka dugsiga sare ee Alhuda Secondary School ayaa maanta shaaca ka qaaday in dugsigaasi uu mar walba ku dadaalo tayeynta aqoonta, edebta iyo weliba akhlaaqiyaadka ardayda wax ka barata dugsigaasi. Brofesor Cabdisamed Yuusuf Guleed oo ah maamulaha dugsiga sare ee Alhuda Secondary School ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in dugsiyo ka mida dugsiyada ku yaala caasimaddu ay ku dadaalaan tahriibinta ardayda, isagoona maamulka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda waxbarashada uu ku booriyey islamarkaana ugu baaqay inay wax ka qabtaan arrimahaasi.
Dugsiga sare ee Alhuda aan maamula ka ahay waxa weeyaan waa dugsi markaasi runtii ah dugsi aqoontiisu ay maaragtay aan ku dadaalo akhlaaqiyaadka sida macallimiintii ugu horreeyay ay sheegeen. Waxaan aad iyo aad uga xumahay maaragtay dugsiyada, maadaama oo dalkeenu yahay dal imaka koraya, haddii laakiin wax walba inoo koraya, in markaasi waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaya wasaaradda waxbarashada inay wax ka qabato dugsiyada qaarkood ayaa waxay ka shaqaystaan ardayda inay tahriibiyaan. Sidee u tahriibinayaan? Arday form one laga yaabo inay form three geeyaan. Waa nasiib darro weyn. Wasaaradda waxbarashada waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, dugsiyada caynkaasa waa la yaqaanaa, waa listire, inay wax ka qabato. Warqad hore ayaa wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada u gudbiyey, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ha yeeshee waxba lagama qaban. Mar labaad profeseerka waxaan rajaynayaa inuu wax ka qaban doono. Waa profeseer aqoon-yahana, waxaan rajaynayaa inuu wax ka qaban doono insha Allahu tacaala dugsiyadaasi caadaystay inay had iyo jeer ay ardayda form one-ka ama siisyada ay fadhiisiyaan oo ay u shaqaystaan sidiyo ganacsi oo kalaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay hormuudada qaarkood inay ardayda ku dhiiriyaan mujaahidiin baa tiiriyo oo halkan iyo xabaala ah ay geeyaan, iyagoo markaasi keenaya arrintaasina lafajab iyo dhabarjab ardayda ay ku horseedaya inay ardaydu isku bedelaan nooc gaangiisa. Marka waxaan leeyahay ardayda aqoonta ha la jeclaysiiyo, ha laga fogaado waxyaalaha qaarkood in markaasi lagu dhiirigeliyo ardayda mujaahidiin baa tii, tuulo heblaayaa tahay iyo waxa weeyaan iyo waxa weeyaan hanuure iyo meelaha la maqalba. Marka aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba nimanyo teetalla waaweyn iska sita oo meel ay ka soo baxeen iyo jaamacada ay ka soo baxeen toona aan la garanahayn inay ardayda misligareeyaan. Qofkuna hadduu backgroundkaaga garanayo inaad markaasi markaa inaad iska sheegteegto wax maahe. Waxa weeyaan isku class baanu ahaan jirna, wuu isgaranayaa kaa sheegay waxba, waxa weeyaan waxba yaanu isgaran, wuu isgaranayaa kaa sheegay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladiinan. Waxaan leeyahay guulaysta insha Allahu tacaala, noqda kuwii markaasi ka midha dhaliya taariikhda wanaagsan insha Allahu tacaala ka gala. Weligay maan gebiyin, laakiin bal hadday yaroo gabaya ingiriis anigoo markaasi u jeeda. Weligay maan gebiyin, maa hadalna ma weligay maan gebiyin, laakiin nin abwaana ayaa wuxuu yidhi: hashii dagadhaafkii luntee kulaygu duuflaashay, dareemada waxay soo cuntay hawdka beertaa, daryeelkii markay weyday iyo wiilo daba jooga ay wax badan dibootay ee habeen taaqsin u ahaatay, deex fadhiisigii baa ka dumay dararka weynaa.
Dugsigan sare ee Alhuda Secondary School ayaa waxa uu ka mid yahay haldoorka dugsiyada sare ee ku yaala caasimadda, isagoo inta badan ardayda wax ka barata dugsigaasi ay yihiin kuwo ka dhisan dhinacyada aqoonta, akhlaaqiyaadka iyo weliba anshaxa ardaynimo, iyadoo maantana hadalkan uu soo jeediyey maamulaha dugsigaasi uu maragu sii noqonayo waxbarashada taalla dugsigaasi. Khaalid Bulshaawi, Somaliland Space Channel, Hargeysa.